Waxaan ogahay inta badan waan u warhayaa in arrinkaas uu sax yahay oo Etoobiya ay maanta Abiy Axmed gabadhu siday u sheegtay in ay soo qoreen inay dhowr iyo toban milyan, sideed dhowr iyo toban, boqol iyo dhowr iyo toban milyan ay yihiin, ay doonayaan dadkaasi meel ay wax kala soo degaan oo dekeda oo la siiyo. Taas waxa weeye labada dhinacba, Soomaaliya iyo dee meesha laga karaysanayoba, benefit bay ka helayaan. Laakiin arrinku waxa weeye wuxuu daaranaa in horta de Etoobiya aqoonsi baa meesha soo galay oo Muuse de waxyaabihii ku gorgortamayay ka mid ah arrinkaasi. Marka meesha hadduu ka baxo dhinacii Muuse iyo magaranaysaa nimankaas maxay uga dhigan tahay, dhinacan Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Marka arrimaha un baynu u baahanna inaan falqayno. Anigu kolley hadda ma rabo inaan halkan wax aanan ogeyn ka sheego, laakiin qodobada meesha saaran waxa weeye Etoobiya wax ay arrinkaa ay kaga tanaasusho oo arrimaha ku ixtiraanto dalkan Turkigana uu ka shaqaynayo ayaa jira. Waxaad moodaysaa arrinka in aan loo dedejinayo. Dalka Masar baa qayb libaaxle ka ah, iyaduna hadda dhowaan la filayo in ciidamo Soomaaliya timaado. Marka insha Allah kolley dibri baynu kala ogaanaynaa. Mar walbana dee asxaabta nagu xidhan wax sax aynu u sheegnaayo, inagu waxna kuma darno, waxna kama jarno. Aad baa eedda u mahadsan tahay. Kolley dee anugu hadda ma dhahayo meel hebla la siinaya, laakiin waxaa very interest ah meesha koonfurta Soomaaliya laga siinayo hadday noqoto ama badda Indiya, waayo dhinacan soo jeeda waxaan aad uga warhayaa khariirad ahaan nabadgelyadeeda iyo deegaan ahaanba waan uga warhayaa. Marka una malayn maayo meeshii badda cas oo laga soo kaxeeyey hadda inay suurtagal tahay inay meeshaasi Muuse iyo dee maamulka hadda jooga ay aqbalaan. Aad baa u mahadsantahay eedo. Kolley haddaanan su-aal ay weydiinayn waxaan siin lahaa asxaabta kale.
Weydiinaya dadka Jabuuti lagu xidhay, maxaad ka ogtahay?
Salaamu calaykum.
Horta arrinkan dowladda Jabuuti waynu ognahay, waraaq baa hadda ka hor soo baxday. Waraaqdaasi waxay la yiri oo la sheegay in dad argagixiso ah ay deegaanadaas soo galeen. Marka dadku waraaqda weliba waa la dusiyey, qolada mucaaradka ah ee Jabuuti ma garanaysaa Ismaaciil kasoo horjeedaa soo dusisay, wax la ogaa ma ahayn, saxaafaday soo gashay. Booliskana markii dambe waxaa la sheegay dad badan oo deegaanada ka soo jeeda, ma haddaan carabka ku dhuftano Hargeysa iyo adigu deegaanada Gabile iyo in hoteella ay leeyihiin la tegey, la xidhxidhay. Marka waxaad moodaysaa dee arrimihii siyaasadda unbaa meesha galay. Ma aqaan waxa weye Ismaaciil iyo awal way isku fiicnaayeen Muuse, haddana waxaad moodaysaa dee siyaasaddii halkaa inay aad uga tolan tahay. Wayna ogeyn oo saxaafadda wax badan baa laysu mariyey. Marka arrimaha unbay dabada ku hayaan baan anigu aaminsanahay. Wayna jiraan dadkaasi, dad la xidhxidhay, baasaboorradii lagala noqday, hoteeladii la baarayo, intuba way jiraan. Waa wax xaqiiqa, waxaan anigu been ka sheegay ma. Marka inaadan aad baa u mahadsan tahay.
Kaasi shalay baan kuu sheegay edo, markaasi ii sheeg, waa beenna waa la lahaa. Warqadaasi waxay taallaa Facebook ay dhex taallaa.
Waxa dadka masaakiinta la joogay ka jartaa Jabuuti waxa maaha isna something new, iyadoon xataa la israyninba way samaysaa Jabuuti inay dadka ay mastaafuriso oo ay kasoo erido, maxaa la dalkooda dadka bilaa waraaqaha ah mostly dadkiina waaba iskaga wada yimaadeen.
Waraaqay haystaan may dadkan dad Waraaqa haysta weeyaan, baac mushtara weeyaan. Cidda sugarta warka saanuma dhegaysan.
Dad waraaqa haysta reer Jabuuti hadday sidaa ku samaysa, iyadaa wax kula taga sigay ka qaadaysaa.
Cabdikariin sii cidda fahansiiya Cabdikariin marka.
No, arrintaas waxay noqonaysaa arrin eeg, wadanba sharci, wadan kasta sharci buu leeyahay. Ninkaa waxa qabanaya sharcigaa qabanaya haddii uu arrintaas sameeyo, waana la dacwoonayaan meel kasta
Dhegeysan, fahan horta warka, horta warka fahan.
Haye.
Mayga qabsee mar labaad.
Eedo, horta waa run oo horta way jirtaa waraaqdaasi. Anigu hadda halkan kelmad ma rabo inaan beena ku daro. Waraaqdaasi way jirtaa, waana laga warhayaa. Weliba xataa waxaa ka warhaya anigu dee tifiyadu inta badan way ka hadleen. Waxaa la waraysay dhowr nin oo xitaa mucaaradka ah oo nimanka Jabuuti magaranaysa Ismaaciil ku kacsana way sheegeen. Waxaa kaloo jira dad badan oo deegaanka deganaa oo markii hore hadda arrimahaasi ay saameeyeen. Waxaad moodaysaa culays siyaasadeed inay ku keentay arrinkan badda. Runtii markii la eego waxba ma garanaysaa.
Haddii ay arrintaasi dhacdo, waxaa dhacaysa dad badanoo waxaa jira Somaliland degan oo Ciise ah. Halkaa waxay noqonaysaa carqalad inay dadkaa ku abuurto. Haddii ay arrintaasi arrin ay doonaysa tahay in haddii aan maanta laga jarna, berri baa laga jarayaa. Marka u malayn maayo Jabuuti haddii arrintaa ku dhaqaaqdo ay samayso, waxay u darantay Jabuuti first of all, iyada ta iya waa taxpayer, iyagaa tax kaga qaada.
Second, waa dad waraaqale weeyaan oo sharci leh oo sooner or later inta hadday doonaan dalku soo laaban kara oo dacweyn kara.
Fahan horta, orda yar, fahan horta.
Third, Ta saddexaad, waxaa jira Ciise fara badan oo Somaliland degan oo Somaliland jooga, kuwaas ayay dhibaatadu qabsanaysaa. Marka halkaa waxay noqonaysaa haddii warqadaas ay warqad jirta tahay, wax jira ay tahay, dad Somaal, maxaa la reer Jabuutiya saa lagu sameeyey, dee dadkiisii unbuu xumeeyey, annagana ma xumeynin.
Kariim, fahansi ee doorta marka hore.
Ha, may, eedo way saxsan tahay, waa run horta.
Dad reer Jabuutiya Unbaa laga soo eriyey baa la soo mastaafriyo, even waraaqa haysto bay camusha samafti yihiin, soo maa?
Ha, horta way saxsan tahay eedo, waa run. Horta dadkan meesha degan dad badan bay isugu jiraan. Hoteelka xitaa ayaanti dhaweyd la galay, Daarusalaam baan u malaynaya in la yidhaahdo. De waa la garanayaa koley, anigu halkan inta inaga dhegeysanaysa way og yihiin.
Arrintaas waa arrin Jabuuti u gaara, waxbay nagama quseeyaan. Hadday dadka soo eridaan, dadku wuxuunbay kusoo eriyeysaa Somaliland. Hadday Saaq yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday cidda doonaanba yihiinna, dalkoodii hooyunbay imanayaan oo laba dal bay leeyihin dadkaasi. Dee looma eryin meel cidlaa looma eryin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oon arrintan inoo kala saarata badda.
Arrinkaas maaha. Ha, qofkaas oo galo inaadan muudhka gal suurtagalna maaha meel badda cas ka mid ah, waayo iyadu hadda waxyaabaha aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah dee deegaanka wax lagala soo degi jiray, balaayiin dollar baa ka soo gelayay. Arrinkaasna waxa uu ku keenay ama ay aad uga cabsi qabtay deegaanka, ma garanaysaa, beeshaas Ciise oo odaygu kasoo jeeda Ismaaciil baa deganayd. Okay, marka hadda waxaan u malaynayaa in suurtagalna maaha in wax Jabuuti ay kasoo horjeedo Soomaaliya qaadanayso baan anigu ay kaasi aaminsanahay.
Anigu ma kuu sheegaa wax?
Waxaan Ha.
Ma kuu sheegaa? Waxaa imanaysaa Etoobiya iyo Jabuuti inay dib u saaxiibaan, Etoobiya inay Jabuuti iyo Etoobiya ay dib u saaxiibaan, Jabuuti ay qiimaha ka dhinto, Itoobiyana ay ku noqoto Jabuuti tarasmi waynu ah. Haddaynaan ka dhimanin dee waa bari weeyaan iyo nin nool. Haddii Etoobiya loo saxeexo bad Somaliland ka mid ah, waxaa imanaysa Etoobiya iyo ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo haddii loo saxeexo Xasan Sheekh waxaa isdilaya iyo Jabuuti baa isdilaya. Haddii Etoobiya loo saxeexo bad Hobyo ku taala oo ay taasi dhacdo, still waxaa isdilaya Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waayo imika sidaad ogtahay waxaa la keenaya ciidamo Eritriyaana baa la keenaya Soomaaliya. Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Jabuutina waa col. Halkaa iyadaa waxaa kasoo socota carqalad baa kasoo socota. Waxaa kaloo imanaysa haddii uu Hobyo la geeyo, wixii uu Xasan Sheekh ka doodayay although ay halkan ahayd, still Itoobiyaankii uu isagu colka la ahaa ayuu la xidhay. Midda labaad uu ka doodayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, fahan, waxa weeyaan Jabuuti waa laga guurayaa haddii Etoobiya meel kale la xidhato. Waxa uu ku dagaalamayo waa businesska boqolyo milyankaas. 100, maxaa lahahdaa, 50 millionka uu wax ka iibinayo Hobyo. Haddii laga siiyo dekad ka jaban tii Jabuuti, still Jabuuti iyo waxa coloobaya iyo maxaa la Xamar baa coloobaya. Sababtu waxa weeyaan business baad naga weecisay bay odhanayaan. Somaliland haddii laga siiyana, still way ku coloobayaan. Wuxuu odhanaya cunahaadna qabatay, oo halkaa iyadana way ku coloobayaan. Waxa automatically saaxiib noqonaya Somaliland iyo Jabuuti wixii la odhan jiray. Dadka maanta dad baa lasoo mastaafiyey, waxaan iska ilo Jabuuti haddana waxaa halkaa saaxiib ku noqonaya waxa Somaliland la yidhaahdo. Haddii haddaba Hobyo la siiyo, Ethiopia see u qaadanaysaa? That's the question. Ethiopia maxay doonaysaa? Kama hadlayso Ethiopia, ma doonayso just bad, waxay doonaysaa bad adduunka oo dhami maro, iyaduna inay marto, qayb ka noqoto. Popularity-ga waxaa la isku dilayaa, popularity-ga badanaa la isku dilaya oo aad popular u ah. Soo ma fahmin? Ethiopia tay doonaysaana waa future bay doonaysaa inay u dagaalanto, not now. Sidaa awgeed waxaa imanaysaa in ay Jabuuti tirahdo halkan aan doonaya, Xasana uu yidhahdo ma kala doordooran kartid, Turkiguna uu ku qanciyo maxaa la Ethiopia waxaa la yidhahdo anaa dhisaya, maxaa la wadada Anigaa dhisaya badda, anaa mas-uul la iiga dhigay badaha Soomaaliya oo dhan. Waad qaadanaysaa badda ay kugu yidhahdaan qaado. Halkaa qoladan la yidhahdo Itoobiyaanku automatically way ka noqonayaan, waxaanay dib u xodxodan doonaan Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay dib u xodxodan doonaan Somaliland. Waxa la yidhaahdo ku soco, dhinac walba ka eeg, waa seetay weeyaan.
Kaasi ma idhaahdaa?
Eedo, ha caabiyo inaader, waa ku siinaya kelmad hal daqiiqo bes. Ha eedo, aad baa horta u mahadsan tahay kelmadaha iyo hadalka aad siisay, laakiin inagu horta waxa weeye waxaynu hadda ka doodi karno facts oo miiska inoo saaran maayo. Qodobkana waa qodob xasaasi ah. Ha, abla alayn weeye. Qodobkana waa qodob xasaasi ah runtii, wax badan baa soo baxaya, waa run. Arrimahaasi horta Etoobiya maxay doonaysaa? Ilaa iminka waxaan lagaga hadlayo inagu si fiican uma weyn. Waynu ognahay in la wada hadlayo Etoobiya, wax ilaa iminka horta laysma hor fadhiisan maalintii dhaweyto.
Bal ma kuu sheegaa wax? Nin baa jira u ololeeya arrimaha badda Somaliland, u warhaya dhilalkii la soo galay og. Imikana saanu nahay ina Kaahin iyo Muuse Biixiba ku xidhan. Bal ma yaro wareysana waa ninka Caabiye.
Waaya, waan siinaynaa. Aad baa u mahadsantahay eedo, asxaabta kaloo.
Ee adduunka qalalaasaha ka dhacay wadamada reer galbeed.